بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. متن الورقات لإمام الحرمين عبد الملك بن عبد الله. Waxaynu insha Allahu tacaala halkan ku arki doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, kitaabka magiciisa la yidhaahdo Alwaraqaat ama Nadmu Lwaraqaat. Kitaabka magiciisa Waraqaat baa loo yaqaanaa, waxaana iska leh imaamkii la odhan jiray Imaamu Alxaramayn ama Cabdulmelik binu Cabdillaahi binu Yuusuf Aljuwayni ayaa iska leh. Kitaabkan halkuu sheekhu magac uga bixin lahaa, wuxuu ku daayey Waraqaad. Wuxuu ku tusinayaa waraqaad waa warqado, dhowr waraaqood weeye. Hadda matni ma haye, haddaad matniga eegtiin, matniga gebigiisuba waa dhowr waraaqood. Kitaabkan gebigiisa dhowr waraaqooda. Haddaba Alwaraqaat markuu sheekhu kitaabka magiciisii ka dhigay, uu waraaqa gebigiisaba inuu yahay ka dhigay, wuxuu ku tusinayaa inuuna kitaabku kitaab weyn ahayn ee kitaab ardayda yaryar ee bilowga ah iyo ragga, maxaanku idhaahdaa, fanniga bilaabaya iyo halkii ay wax ka bilaabi lahaayeen inuu yahay ayuu kuu tilmaamaya ama uu ku tusinayaaba. Kitaabka Waraqaadka ah waxa qoray ninka magiciisa la yidhaahdo Cabdulmelik binu Cabdilaahi binu Yuusuf, nisbadiisana la yidhaahdo Aljuwayni ama Annaysaburi, naanaystiisana la yidhaahdo Imaamu Alxaramayn, kunyadiisana la yidhaahdo Abulmacaali. Abulmacaali, sharafta oo dhan aabbaheed. Ninkaa ayaa horta kitaabkan qoray. Abulmacaali baa qoray ama Imaamulxaramayn baa qoray ama Cabdulmelik binu Cabdulaahi ayaa qoray kitaabka. Sheekha waxaa loogu naanaysay Imaamulxaramayn. Wuxuu degenaan jiray Maka iyo Madiina, labada xaram ayuu fadhigiisu ahaa. Duruustana halkaa ayuu ku akhrin jiray, cilmigana halkaa ayuu ku faafin jiray, munaadarooyinkana halkaa ayuu ku geli jiray. Naanaystiisa waxaa laga dhigay markaa Imaamulxaramayn. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen Imaamulxaramayn waxa sheekha loogu bixiyey naanaystan, wuxuu ahaa muftigii xarameynka ayuu ahaa, oo xarameynka isaga ayaa ka fatwoon jiray. Sheekhu wuxuu dhashay habeen Arbaco ah, bisha Muxaramna ay tahay 18, bisha Muxaram 18 ay tahay, 410 hijrigu uu yahay, 410 hijraduna ay tahay. Wuxuu ku dhashay tuulo Naysaabuur u dhow ayuu ku dhashay. Wuxuu ku koray sheekhu beyd iyo guri aqoon iyo fadli iyo qiimo loo yaqaan, aada u qiimo badan, sida Dabaqaatu Shaaficiya uu ku soo qaadanayo Imaamu Subki. Wuxuu leeyahay: waa awxadu zamaanihi macrifatan wa cilman wa zuhdan. Xilliguu noolaa nin ka aqoon badani ma jirin, xilliguu noolaa nin ka zaahidsanaayoo adduunyada ka fogaana ma jirin. Lahu lmacrifatu taama bilfiqhi wa usuulih wanaxwi waaladab. Aqoonta dhammayska tiran ee fiqhiga iyo usuushiisa iyo naxwaha iyo adabkaba isaga ayaa lahaa. Wasiir la odhan jiray, nin wasiir ah ayaa u dhisay madrasad Nidaamiye la yidhaahdo. Nidaamiya ayuu nin wasiirihii u dhisay, Madrasatu Nidaamiya. Madrasadaasuu duruusta ka akhrin jiray, dadkana ka wacdiyi jiray, cashiradana ka bixi jiray, ka bixin jiray. Inankiisani haddaba aabbihii ayuu arday u noqday, oo sheekhiisa koobaadba waa aabbihii baa la yidhaahdaa. Sheekhiisa koobaad waa aabbihii, waa sheekhan hadda aynu hayno, Imaamulxaramayn. Aabbihii baa waxbaray. Fiqhiga wuxuu ka qaatay qaadi la odhan jiray Qaadi Xusein oo a'immada Shaaficiyada ka tirsan ayuu fiqiga ka qaatay. 446-kii markay taariikhda hijrigu ahayd ayuu ka wareegey Naysaabuur, wuxuuna u wareegey xaggaa iyo Ciraaq buu u wareegey, Baghdaad ayuu aaday. Baghdaadna waxaa markaa ay ka buuxday culimada iyo cilmiga. Wuxuu u soo rixlaystay Xijaaz. Marka aqoontiisii ay dhammaystirantay ayuu Xijaaz yimid. Madiine iyo Maka xarameynka markuu yimid, wuxuu noqday muftigii looga dambeeyey xarameynka.
Ayuu sheekhu noqday. Culimmadii uu wax ka bartay aabbihii mooyaane, waxaa ka mid ahaa dad badan oo shuyuukhdiisu wax la soo koobi karaba ma ahayn. Waxa ugu horreeya aabbihii 438-kii hijriga ayuu dhintay. Cilmiga uu ka bartay waxaa ka mid ahaa fiqhiga iyo usuulka iyo tafsiirka iyo culuum badan. Culimadiisa waxaa ka mid ahayd fiqhiga sheekh ugu shuyuukhda ahayd sheekhii la odhan jiray Abulqaasim Cabduljabaar binu Cali almacruuf biliskaafi. Sheekhaasi wuxuu ahaa culimadiisii fiqhiga. Waxaa ka mid ahayd culimadiisa Abu Cabdillaahi Alkhabaazi Moxamed ibnu Cali Annaysaabuuri, waa culimadiisii. Waxaa ka mid ahayd culimadii uu wax ka bartay Alxaafid Abu Nucaym Alasbahani, waa culimadiisii. Waxaa ka mid ahaa Xusein binu Moxamed Almirwasi, ninkii la odhan jiray. Culimadiisii bay raggaas oo dhani ahaayeen. Ardaydii isaga ka sii aflaxday, ilan geedku hadduu midhaysto cid unbaa midhaha cuntee, ardaydii ka aflaxday waxaa ka mid ahaa Imaamu Alxaramayn, waxaa ka mid ahaa Ghazaali. Ghazaali oo aynu ognahay Xujat lislaam Abu Xaamid Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alghazaali. Ardaydu soo saaray waxaa ka mid ahaa Ghazaali Salaaxuddiin Al-Ayuubi, oo la odhan karo xilligiisii Ilaahay muslimiinta isagu sabab uga dhigay inuu ku badbaadiyo. Sabab Ilaahay isagu uga dhigay Salaaxuddiin Al-Ayuubi wakhtigiisii muslimiinta oo labada dariiq, hadda labada wado, labada laamay baa udhaxaysa, kaasina amiirulmuminiin baan ahay buu lahaa, kaasina amiirulmuminiin baan ahay buu lahaa. Nin kastiba gaal yar buu dabada ku hayay oo gaalkaas ayuu adeegsan jiray oo muslimiinta inta kale ku garaaci jiray. Muslimiinta oo awood meel u taallaa haba yaraatee ayna jirin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga sabab uga dhigay uu ku badbaadiyo. Culimada taariikhdu wallahi way ilmeeyaan marka ay ka warramayaan, maxaanku idhaahdaa, noocii loola dhaqmi jiray isagoo ciidanka ka tirsan. Waa sheekhan sheekhii uu soo saaray ardaydiisa ahaa, isagoo ciidanka ka tirsan oo muslimiinta hoggaankooga ama taliska hogaaminaya militarigan markaa shaqaynaya ah, ayaa dowladda muslimiinta ninka haystaa waraaquu soo qoraa. Yaa la dacaayadaynaya? Ninkanaa la dacaayadaynaya, la caayaya, la aflagaadaynaya. Waraaqda intuu sidaa u akriyo, xataa ciidanka uma sheegi jirin waxa ku qoran, ayuu jeebka dib ugu celin jiray. Muslimiinta maalintaa waxa guuldarro ugu filayd inuu yidhaahdo ma dagaalamayo keliya. Meel alla meel muslimiinta u fayoobaan lahayd lama arkeen. Laakiin wuxuu go'aansaday inuuna adduunyadan cid u abaal iyo ammaan ka rabaa inayna jirin. Adduunkan ciduu ammaan iyo abaal ka rabaa haba yaraatee inayna jirin. Allah inuu wixiisa u samaynayo iyo lidaari alaakhira. Taasuu Ilaahay sabab uga dhigay. Kolka sheekhan ardaydiisii ardaygiisiibaa ayuu arday usii ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Ardaydiisu aad iyo aad bay runtii u tiro badnayd. Mansilada sheekhani uu culimada iyo aqoonta dhexdooda ku lahaa waxaa la yidhaha Imaamu Alxaramayn rafiicu lmanzila bayna alculamaa. Derajo aad iyo aad u dheer ayuu sheekhu ku lahaa culimada dhexdooda. Waxaana aan ka garan doonaa, bal hadda afar imaam iyo shan imaam baynu soo qaadan doonaa oo aimada la yaqaano ah. Juwayni waxay ku tilmaameen mansilada Juwayni, bal afar ilaa shan imaam baynu soo qaadan doonaa oo sheekhan inoo tilmaamaya. Culimmadu waxay ahaan jireen dad isjecel, cidda ay wanaag ku arkaanna u hambalyeeya, wixiisana u sheega ayay ahaan jireen. Laakiin cid isxasada oo is-aasta mayna ahaan jirin weligeedba. Wuxuu leeyahay Abu Sacad Asamcaani, sheekhii la odhan jiray, markuu sheekhan ka hadlayey: kaana Abulmacaali imaama ala'ima cala alidlaaq, mujmacan calaa imaamatihi sharqan wagarban, lam tara alcuyuunu milah. Waa saddex jumlo ayuu sheekhaasi sheekhan ku tilmaamay. Wuxuu ihi: kaana Abulmacaali imaam ala'ima, imaamyada imaamkoogu sheekhanuu ahaa buu yidhi, cala alidlaaq, kii un cidnaba laga reebin, nin kasta waxaa imaam u ahaa buu yidhi sheekhan. Waa mujmacan calaa imaamatihi, imaamnimadiisa waa lagu ijmaacay, sharqan wa garban, bari iyo galbeedba imaamnimadiisa waa lagu ijmaacay. Lam tara alcuyuunu milah, isagoo kale iliba arki mayso buu yidhi. Isagoo kale aqoon ahaan iliba arki mayso buu yidhi. Waa Imaamulxaramayn sheekha matnigan qoray buu ka hadlaya. Abulxasan nin la odhan jirayna wuxuu yidhi markuu ka sheekha tilmaamayey, wuxuu yidhi, sheekha ayuu tilmaamayey, alfiqhu fiqhu Shaafici buu yidhi. Aqoonta uu hayaa waa aqoontii Shaafici hayey. Waladabu adabu lasmaci buu yidhi. Cilmigan suugaanta iyo adabkana Asmaci baabad moodaaba buu yidhi. Wa fi lwacdi Alxasanu Albasri buu yidhi. Markuu cid wacdiyayana Xasanulbasri baabad moodaaba buu yidhi.
Aad buu usii tilmaamay. Abu Isxaaq Ashiraazi, sheekhii Abu Isxaaq Ashiraazi la odhan jiray Muhadabka qoray, markuu sheekhan ka hadlayey wuxuu yidhi tamatacuu. Maalin buu dhegaystay sheekhanoo hadlaya, wuxuu yidhi: tamatacuu bi hada alimaam fainahu nuzhatu hada azamaan, yacni imaam alxaramayn. Wuxuu yidhi: tamatacuu, war ku raaxaysta, bi hada alimaam, imaamkan ku raaxaysta, fainahu nuzhatu hada zamaan, wakhtigan la joogo nushadiisii iyo wixii dadku ay dee ishu ku raaxaysanaysay ama dalxiis oo kale loo daawanayay oo kale weeyi. Wuxuu odhan jiray intuu imaamkan u yimaado, Abu Isxaaq Ashiraazi baa ku odhan jiray: anta alyawma imaamu ala'ima, ma og tahay imaamyada imaamkoogu inuu adiga yahay? Shaykhulislaam Abu Cuthmaan Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asaabuuni wuxuu lahaa, isagoo sheekha ka hadlaya, sheekhanoo hadlaya ayuu maqlay, wuxuu yidhi: sarafa allaahu almakaariha can hada alimaam fahuwa alyawma quratu cayni alislaam wadaabu canhu bixusni alkalaam. Ilaahay waxaan ka baryayaa, buu yidhi, wixii dhib laba sheekha inuu ka qabto, uu Ilaahay ka leexiyo. Fa huwa alyawma quratu cayni alislaam, islaamka oo dhan halkii lagu ilqabowsanayey buu maanta u taagan yahay. Wadaabu canhu bixusni alkalaam, islaamka kii difaacayey weeyi ee hadalkiisan wanaagsan ku difaacayey. Xaafid Cabdulghaafir Alfarisi wuxuu lahaa isagoo ka hadlaya: imaamu alxaramayn fakhru lislaam, imaamu ala'ima cala alidlaaq, xabru shariica almujmac calaa imaamatihi sharqan wagarban, almuqiru bifadlihi salaatu walxudaat cajaman wacaraban, man lam tara alcuyuunu milahu qablah. Wuxuu leeyahay imaamu alxaramayn fakhru lislaam, islaamka ayaa imaamkani ku faanaya. Imaamu la'ima, a'immada oo dhanna imaamkoogii weeye cala alidlaaq. Xabru shariica, waana shariicada caalimkeegii. Almujmac calaa imaamatihi sharqan wagarban, waxay culimmadu ku tilmaameen bari iyo galbeedba in laysku waafaqay sheekha imaamnimadiisa. Aad iyo aad ayuu sheekhu runtii aqoon dheeraada, aqoon aad u xeel dheer ayuu u lahaa sheekhu. Marka la eego masaa'il waxaa jira kitaabkiisan Alirshaad ku qoran, Alirshaad masaa'il ku qoran baa jira kitaabkiisan caqiidada ah ee Alirshaad la yidhaahdo, oo runtii aad iyo aad hariib u ah. Kitaabka Irshaadka masaa'il ku qoran oo waxoogaa hariib ah baa jira, aad hariib u ah welibana. Risaaladan aynu aragnay ee aakhirkiisii uu qoray, runtii masaa'ilka iyo masaa'il lamida inuu kaga noqday ayay u badan tahay. Alirshaad waa kitaab caqiide ah weeyaan, oo welibana caqiida alashcariya ah weeyaan. Haddaba kitaabkaasi culimmaduna aad bay u sharxeen kitaabkaa. Waxaan filayaa 40 mujalad inuu yahay. Culimada Ibnulmaryama oo kale ilaa 40 mujalad buu ka dhigay kitaabkaa markuu sharxayey. Laakiin aayadan alraxmaanu cala alcarshi istawa markuu sharxayey, markuu ka hadlayey sheekheenani, masaa'il runtii culimo badani ay yidhaahdeen warniyow sheekha maxaa halkaasaa waa sidee, ayuu halkaa ku qoray kitaabkan Alirshaad. Matnigu hadda wuu yaallaa magaalada oo makaatibta waynu ka helaynaa, makaatibta waynu ka helaynaa. Irshaadka matnigiisa waynu ka heli karnaa saan filayo, kolley wuu yaallaa baan u malaynaya. Laakiin runtii masaa'il aad u yaro adag oo culimo badani ay dib uga joogsadeen ayaa kitaabkaa uu sheekhu kaga hadlay. Risaaladiisan kolkaa culimo badani waxay u arkeen masaa'ilkii Alirshaad uu ku qoray inuu dib ugaga laabtay. Sheekhu haddaba halkaa ayuu ahaa aqoon ahaan marka la eego, halkaa ayuu ahaa. Usuulka sheekh looga dambeeyo ayuu ahaa, fiqhiga sheekh looga dambeeyo ayuu ahaa. Wuxuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, habeen Arbaca ah ayuu geeriyooday, bisha Rabiicul Aakhirna ay tahay 25, 478kii hijrigu uu ahaa. Isagoo 59 jir ah ayuu dhintay, Allaha u naxariistay. Naysaabuur buu ku dhinto, halkaasaa lagu aasay. Tarjamada sheekha aynu ka odhan lahayn intaa ayay noqonaysaa. Kitaabkan aad baa loo sharxay, culimada sharaxday kama war bixin karnaba intay la eg yihiin, cidda nadmi u bedeshay, cidda sharax ka dhigtay, cidda wax ballaadhisay, wax ku dartay. Cid kitaabkan wax alla waxaynu runtii ka odhan karnaaba aad buu u yaryahay. Shuraaxda ugu waaweyn ee ugu muhiimsan een ardayda kula telin lahayn waxaa ka mid ahaa sharaxa Qaasimiga la yidhaah, Axmed ibnu Qaasim Alcabaadi sharaxiisa. Sharax aad u wanaagsan weeye kitaabkaa sharaxiisu. Waxaa kaloon kula talin lahayn kitaab sharaxan Xadaabka la yidhaha. Xadaabka waa Moxamed ibnu Moxamed Alrucayni, sharax buu ku leeyahay aad Quratulcayn baa la yidhaahdaayo, waa sharax aad iyo aad u wanaagsan baa isna lagu tilmaamaa.
Maradinigi laftiisu sharax buu leeyahay Alanjum Zaahiraad la yidhaahdo. Taajudiin Cabduraxmaan ibnu Ibraahim isna sharax buu ku leeyahay lahayo oo magaalada yaalla. Ibnu Farkaax sharax aad u wanaagsan ayuu kitaabka ku leeyahay. Axmed Aramali kitaabkan sharax buu ku leeyahay Gaayat Lma'muul uu u bixiyey, oo isna waa madbuuco, kolley waa yaallaayo, waa la heli karaa. Shuraax badan a'imada kitaabka sharaxdayna madhab qura hamoodina, madhab qura maaha a'imada kitaabka sharxaysa. Madhabu Imaam Shaafici rag ka socda oo welibana akaabirtii madhabka ah ayaa sharxaysa. Madhabka Imaamu Maalik rag ka socda oo akaabirtii madhabka ah ayaa sharxaysa. Kolka waxaynu ogaanaynaa sheekhu isagoo shaaficiya ayaa haddana madaahib kala duduwani kitaabkiisii ay sharxeen. Usuulku sidiisaba waa qawaacid kuliyi ah oo sidaynu ognahay qawaacid guud weeyi oo madhab kastiba uu ka qaadanayo intiisii buu ka qaadanaya, madhab kastiba uu ka qaadanaya. Kolka Jamculjawaamica oo kale markaynu gaadhno, waxaynu arkaynaa matnigaa laba sheekhoo sharxaya oo hal kitaab ku wada sharxaya, laba kitaaboo dee kitaab isa saaran, laba sharax ka kooban, oo kanina Shaafici uu yahay, kanina Maaliki uu yahay, oo markay nambarkaa sharxayaan ama ay macnaynayaan niniba kolkaa madhab uu jiidanaya ayaad arkaysaa, ood odhanaysa nina madhabkii Shaaficiyadu siduu ahaa u sharxaya, nina madhabkii Maalikiyadu siduu ahaa u waafajinaya ayuu u sharxaya. Kolkaa usuulku waa qawaacid kuliyaad ah oo qolo kastiba ay odhanayso intayadii baanu ka soo ay intoodii ka arkayaan ama madhabkooda uu ka dhex muuqanayo weeye. Waxaa kaloo meesha la egoo meesha yaalla oo aan ognahay alusuul alfiqhi iyo qawaacid alfiqhi farqi yari inuu udhaxeeyo. Dib baynu insha Allahu tacaala taana ka sharxi doonaa. Haddaba fanni kastiba mabaadi cashara ah ayuu lahaan jiray. 10 qodob oo la yidhaahdo almabaadi alcashara ayaa jirta oo lagama maarmaana qofku inuu aqoon u yeesho. Gabayaagu wuxuu lahaa: ina mabaadi ayi cilmin kaana cashrun taziidu man dana cirfaana, alxaddu walwaadicu uma alismu wanisbu walmawduucu uma alxukmu wagaayat wafadluhu istimdaadu masaa'ilu bihal huna yazdaadu. Waa gabay buu tirinayaa. Wuxuu tilmaamayaa 10-ka qodob ee mabaadida ah ee fanni kasta looga baahan yahay. Waxaana weeye 10-kaa qodob waa xadda, alxad. Xadku muxuu ahaa? Tacriifka, waa tilmaanta shayga la tilmaamayo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa almawduuc. Mawduucu muxuu ahaa? Almawduuc muxuu ahaa? Mawduucu waa halka loo dejiyey ama masaa'ilka uu ka warbixinayo. Qodobka saddexaad waa alghaaya aw ithamara, waa faa'iidada iyo midhaha fannigani leeyahay. Qodobka afraad waa alistimdaad. Alistimdaad waa halka laga soo dhimbiil qaatay. Qodobka shanaadna waa alfadlu, waa qiimaha fannigani leeyahay. Qodobka lixaadna waa alwaadic, waa ciddii ugu horreysay wax ka qortay. Qodobka toddobaadna waa alismu, waa magaca kitaabku lagu magacaabayo ama fanniga. Qodobka sideedaad waa alxukmu, shareecadu waxay ka qabto berashadiisa. Qodobka sagaalaad waa almasaa'il, qadaayaadka uu ka hadlayo. Qodobka tobnaadna waa annisba. 10-kaa qodob ayaa lagama maarmaan a ninka usuulu fiqiga baranaya inuu ogaado ama inuu barto. Haddaba xadda ama tacriifka usuulu fiqigu uu yeelanayo waa murakab baa la yidhaahdaa, oo murakab cilmigani murakab buu ka koobanya, waa murakab idaafiya, waa usuul iyo alfiqhi. Ereyga usuulihi waa jamco, waa jamcu aslin. Asalku waxa weeye gunta. Geeduhu waa gun iyo laama, sow maaha? Cilmigani haddaba waa guntii. Qawaacidka uu inoo sheegayo qawaacid aad iyo aad u tiro badan weeyi, runtii macno ballaadhan weeye. Iminka maalan waxaynu soo qaadanaynaa alamru lmutlaq. Maxaa la odhan jiray alamru lmutlaq? Hee, alamru lmutlaq hee yaqtadi alwujuub. Haddii amarka la ilaaqo muxuu keenaa? Wujuub buu keenaa. Waa qaacidadii qawaacidka usuulu fiqiga ka mid a. Alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub, amarka mutlaqiihi waajib buu keenaya. Bal haddaba qaacidadaa inoo macneeya, dee inoo fasira, ilan waa usuulu fiqiya. Aayaddan Qur'aanka aad aragtay, awfuu bilcuquud, awfuu bilcuquud, aayadda maxaan ku macnaynaa? Heshiisyada oofiya, sow maaha? Ya haye, heshiisyaa la galay, ama beec ha ahaado, ama nikaax ha ahaado, ama heshiis kale ha ahaado, ama caqdiyo kale ha ahaado, ama ballanno kale ha noqdo. Awfuu bilcuquud, xukunku muxuu noqonayaa? Inaad ballantaad gashay oofise ka waran, sharcigu muxuu ka qabaa? Waajib weeye. Yaa sheegay markaa inuu waajib yahay?
Inaad oofiso ballantan, inaad oofiso yaa sheegay? Aayaddan Qur'aanka ee awfuu bilcuquud ah dalaaladeed waa amar. Amarka mutlaqi ihina yaqtadi lwujuub. Usuulka ayaa inoo sheegay oo ina yidhi alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Ilahayna aayadda Qur'aanka awfuu bilcuquud buu ina yidhi. Haye, aqiimu salaata ka waran? Aqiimu salaata, war salaada ooga. Waa maxay inaad salaada oogtaa? Salaadda inaan oognaa waa maxay? Ma sunna mise waa waajib? Waajib. Yaa tilmaamay salaada oogiddeedu waajib inay tahay? Isla qaacidadii hadda usuulka ahaydeen sheegaynay maxay ahayd? Alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Wa aatu zakaata ka warrama. Aatu zakaata haddaba maxay noqotay? Aatu zakaata, zakada inaan bixinaa waajib ba mise waa sunne? Waajib. Maxaynu u daliishanaa aatu zakaata inay waajib tahay? Isla qaacidadii hadda aynu haynay un baynu u daliishanaynaa, alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Warniyow, haddaba qaacidadan lafteedaa daliil u baahan. Qaacidadan ay qolada usuulku keeneen lafteedaa daliil u baahan. Waa maxay qaacidadu? Alamru lmutlaq, amarka haddii layska ilaaqo oo bilaa qariino uu noqdo, yaqtadii wuxuu keensadaa alwujuuba, waajib. Amarku amar mutlaqi ma waajib buu keensadaa? Waa nacam. Oo talow maxaa daliilu ah? Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak ama cinda kuli salaa ama cinda kuli wudu. Eeg, muxuu rasuulku leeyahay? Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqi lahayn ummaddayda inaan dhibo, la amartuhum, waxaan amri lahaa bisiwaak baan amri lahaa. Haddaanan ummadda dhib uga baqaynin, cadayga waan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Maxaa la tacbiirka xadiidkan bal u fiirsada. Hadduu rasuulku cadayga ina amri lahaa, waajib buu noqon lahaa, ka soo bixi waayana waa loo cadaabi lahaa, dhibaataduna halkaasay kaga iman lahayd. Amarku inuu waajib keeno xadiidkani minuu tooska ugu caddayn markaa? Halka qaacidadan ay keeneen usuulku, alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub, halka ay tooska dabada ugu haysaa waaba xadiidkanba. Waxaad eegtaa aayadda Qur'aanka ee Rabbi uu ku leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun ow yusiibahum cadaabun aliim. Haddii amar horta haddii sunno la khilaafo, maa la isku cadaabaa? Sunnaha maa la isku ciqaabaa? Layskuma ciqaaba dee sunne. Haddaba waajib haddii la khilaafo ka warrama? Ilaahay wuxuu ina leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, cidda amarkan jebinaysaa ha ka digtoonaadaan ciqaab, waa la ciqaabayaa weeyi. Kolka amarku waa maxay markaa? Alamru muxuu kutusaya inuu maxay yahay? Horta xaaraan ma noqon karo, oo shay xaaraana miyaa lagu amriba? Xaaraan muu noqon karaa? Xaaraan ma noqon karo, karaahiyana ma noqon karo, ibaaxana ma noqon karo. Maxaa isku soo hadhay? Waajib iyo sunna. Dee sunnaha layskuma ciqaabo, waajibkunbaa laysku ciqaabaa. Alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Horta usuulkan usuululfiqhigu qawaacidka kuliyiga ah ee noocaas ah ee aayadaha aynu axkaamta kala soo baxayno ama axaadiista rasuulka aynu axkaamta kala soo baxayno, shayga ina baraya weeyaan. Culimo, waad ila socotiin baan u malaynaya. Halkaas ayuu salka ku leeyahay. Qawaacid alfiqhiyuu ma kala foga, qawaacid alfiqhiya laftoodu ma kala foga. Waxaa lagu odhanayaa qawaacid alfiqhiya hal qaacida haddaan kolay halkiisaan ku gaadhi doonaa, hal qaacida haddaan ku siiyo, waxaa lagu odhanayaa maalan, istinana wuu yeelan karaa, dee sidiisana waa loo qaataa, ma og tahay? Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Bal hadda u fiirso, maxaa lagu yihi? Man istacjala shayan, qofku hadduu shay dedejisto, qabla awaanihi, isagoon waktigiisiiba gaadhin, cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabaa in laga qadiyo shaygaa, waa lagaa qadinaya. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Haye, bal haddaba qaacidada waa qawaacid alfiqhi aan macnayno. Adoon sheekh ahayn, haddaad weli derajadii sheekha adoon gaadhin haddaad cimaamadda qaadato ka war, sheekh haddaad noqoto ka war. Qaacidadani maxay leedahay? Man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Maadan bislaano, inaad bislaataad ismooday, lagama yaabo inaad wax barato, lagama yaabo inaad wax faa'iidaysato. Waa cuuqiba bixirmaanidii baa meesha taalla. Waa qaacido dee qawaacidkii guud ah, ma og tahay? Eeg, mustathne way yeelan kartaa, laga yaaba inay qaacidadu mustathne yeelato, oo mustathne way yeelan kartaaba. Hadduu inanku aabbihii dilo ama nin baa inadeerkii, eeg, nin baa faqiira, wayna dhacdaa hadda, nin faqiira baa jira oo dee maxaan ku dhahdaa ciidda seexda, inadeerkii oon caruur dhalin oo isagu dhaxalkiisa leeyahay baa maalqabeenoo dabaqyo idil maamula, daare idil buu haystaa.
Kii faqiirka ahaabaa ku fikiray, wallahi kan niyo waa kan kaa dhiman waaye, yaa ilan markuu dhinto adaa dabaqyadan ku wareegi lahaaye, iska dil buu yidhi, ilan dhaxalkii waad leedahe. Wuu dilayba. Dhaxalkaa ma dhaxlaya? Qaacidadii maxay ahayd? Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Joojiya un baa la odhanaya, war uu dedejistay saw maaha, inaga qabta un baa la odhanaya, dhaxalkaa male, dhaxalkaa male baa la odhanaya, halkaasaa lagaga qadinaya. Laakiin waa laga yaabaa inay mustatno yeelato. Nin baa daynad ku leedahay muddo leh 3 bilood, eegag, 3 bilood ayaa tidhi waxaan ku amaahiyey $100,000, 3 bilood kadib baad ii keenaysaa. Dee ninkaa ma qabsan kartid 3 bilood ka hor, soo ma? Maad qabsan kartaa 3 bilood ka hor? May, ma qabsan karaysid saddexdii bilood ha gaadho. Laakiin hadduu dhinto ka waran? Ninkaasi hadduu hadda dhinto, intaa shanta xaq ee maalka ku tacalluqa miyayna daynku una ka mid ahayn? Tarikada shanta xaq ee ku tacalluqa daynkaa ka mid ah, soo maaha? Daynkaa la siiya ninka maan la odhanaynin, ilan $100,000 buu amaahiyey, ninkiina wakti buu u qabtay dhowr sano ah, dhowrkii sano kii wax amaahiyey baaba kacayba, markaas waxbaa ku yimid, dhowrkii sanuu sugi kari waaye. Markaasuu is yidhi, war maxaad samaysaa? Wallahi mu'aamaree buu is yidhi, dil oo ha dee dhaxalkiisa markaa ha lagaa siiyo 100,000 Wuu dilayba, kow buu kaga siiyey 100,000. Maxaa laga yeel? Ma waxaa la odhanaya man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani? Madaahibku aragti kale kala yeesheen. Aima alxanafiya waxay yidhahdeen aar ha la siiyo, sow ninkani daynka ma lahayn, waxani dayn wey, dhaxal ma ahayne, war ha la siiyo. Halkaa durtaba istithnaanu anagu ka dhignay bay yidhahdeen xanafiyadii, ninkaa daynkiisii ha la siiyo, dilkana ha lagu qaada, de ila nin buu dilaye, lacagtiina ha la siiyo, hana la dilay bay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhahdeen war meya, lacagta waxaa la siinaya loo soo daynayaa, isaga waa la dilayaa, sow maaha? Sow ninka lama dilayo, lacagtiisii uu kanuu dilay ku lahaana dee muddadu markay gaadho dhowrkii sane markay soo wareegaan baa tarikada dadka dhexalkiisale loo sii daynaya oo la odhanaya ha lacagtii haddaa laydiin shubaya. Oo yaa u haya talow lacagta? Ayaa intaa u haynaya? Ilan cid u haysaa loo baahan yahay, lama dhaxli karo ilaa in la bixiyo daynkan mooyaane. Kolkaa waxaa saxa in la yidhaha waa mustathna oo daynkiisii halkii baa lagu bixinaya. Bal haddee qaacidadani waa qaacido kuliya ah oo qawaacid alfiqi ka tirsan. Waxay yidhaahdeen ida ijtamaca alxalaalu walxaaraamu gulliba alxaaraam. Maxay yidhahdeen? Ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam. Waa maxay macnaheegu? Xalaal iyo xaaraani hadday meel iskugu yimaadiin, yaa xoog badnaada bay yidhahdeen oo la rajaxaa, ma xalaasha mise xaaraanta? Yaa awoodda badan yaa yeesha? Xalaal iyo xaaraani hadday meel iskugu yimaadiin, awoodda badan yaa yeesha? Xaaraanta awoodda badan yeelanaysa. War xaaraan ka soo qaad, iskaga tag un baa lagu odhanaya. Markaa xaaraan aynu ka soo qaadno. Imika koob biyo oo halkan yaalla ama koob yaroo shaah oo halkan yaallo oo hor yaalla, hadday kaadi yari ku dhibiqdo, ma shaaha awood badanoo waan iska cabbaa, mise dhibiqdaa yaree kaadida abaa awood badanoo waan iska daadiyaa? Maxaan sameeyaa? Waa xaaraan iyo xaalaal meel iskugu yimid. Maxaynu samaynaa? Yaa xoog badan baynu nidhahnaa? Dhibicdan kaadida abaa xoog badana, inaga daadiyuun baa la odhan. Waar inaga daadiya, waa xaaraan iyo xalaal meel iskugu timid. Salaada duhur ka warrama haddaan idhaahno, maasha Allah, si fiican baad Ilaahay baad xasuusatay oo waad yar muraaqabootay oo waxaad jeclaysatay Ilahay si fiican ugu cibaadayso, shan ragcadood baan maanta duhurka ka dhigaya. Ilaahu shan ragcadood ayaan kuu tukanaya. Ha, shan ragcadood baabaad xidhatayba, Allahu akbar. Duhurkii waa imise ragcadood? Afar buu ahaa, sow ma aha? Imisaad xidhatay? Xalaal iyo xaaraan baa meesha iskugu yimid dee. Xalaashu waa imisa? Intay ku ahayd intaa tukan karaysay imisay ahayd? Afar. Intay siyaadadiina waa maxay? Xabadh. Ma waxaynu nidhahnaa xalaasha xoog badanoo waxaynu ragcaddaasi waa saa'id oo Ilaahay ajri kugu siin maayo, salaaddii way kuu jirtaa, mise waxaa la odhanayaa ka kac sheekh, salaad maadan tukana, dib u tukaa la odhan? Ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam gulliba alxaaraam. Ee qaacidadani meel ayna gelayn male. Xataa waxay gelaysaa salaaday gelaysaa oo sekaday gelaysaa oo nikaaxay gelaysaa oo meel ayna gelayn male oo dabiixaday gelaysaa. Waxaad odhanaysaa maalan, waxaan idhi tusaale ahaan, nin muslima iyo nin gaala isa soo raacay. Ninka gaalkii waa mushrik oo dabiixadiisu xalaal ma aha. Intay la halkan wada joogta isla qabteen ayay mididii bay wada qaadeen, labadoodii gacmoodba mididii way haysaa, laxdii bay isku qabteenoo way wada gowraceen, mididii way wada gowraceen, awooddoodii baa wada gowracday. Maxaa kulmay halkaa? Laxdaa yar ma baktiba mise waa xalaal? Maxaynu ka yeelnaa? Yaa gowracay? Muslim iyo gaal baa wada gowraco, midida wada mariyey. Maxaynu ka yeelnaa? Bal hadda qaacidadan u fiirso. Qaacidadani maxay leedahay? Ida ijtamaca alxalaal Waa ninka muslimkaa dhinaciisa. Walxaaraam waa ninka gaalkaa dhinaciisa. Maxaynu nidhahnaa markaa? Gulliba alxaaraam. Waar inaga tuuri dee, ile waa lama qaadanaya, bartaasaa lagu xooraya o lagu tuuraya, waa bakti. Ninku hadduu yidhaha ka warran shan dumara mar qura ii wada meheri sheekhow, shan dumara, Faadumo iyo Zaynab iyo Caaisha iyo maxaan ku dhaha Sukayra iyo maxaan ku idhahdaa Ramla, shantaa dumarka ah sheekh mar qura $100 iigu wada meheri. $100 waa shan dumaroo 100 loo qaybinayo. Sheekhi hadduu kala horhorreysiiyo uu yidhaha Faadumaan kuu meheriyey, haddana Zaynab baan kuu meheriyey, haddana Sukayraan kuu meheriyey, haddana Samsam ama Ramlaan kuu meheriyey, hadduu yidhahdo ta u dambaysaa mehersami mayso. Ta shanaad may mehersami? Mehersami mayso. Dee waktigii buu ka koobku hadduu buuxsamo biyo kusii shubis tidhaahdo, biyuhu may galaan koobkaa? Ma galayaan mise way ka qubanayaan? May, intiibaa ka buuxsantay uu xaqa u lahaayo, taa u dambaysa ama mehersamayso. Waa haddii la kala horreysiiyo. Ka waran haddaba hadduu sheekhu isku qabto, uu yidhaahda shantaa dumara $100 baan xaaji kuugu wada meheriyey, shantaa dumara ma kala horhorreysin, heblaayo heblaayo ma odhan, shantaa dumara $100 baan kuugu meheriyey buu yidhi. Isna wuxuu yidhi shantaba boqolkaasaan ku aqbalay. Teebuu kolkaa guursaday, teebaa kolkaa la odhanayaa waa mamnuuc bay ka tahay. Ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam. Qaacidadu imisaa u banaanaa oo xalaal u ahaa? Afar. Imisaa kolkaa dheeraad ku ah hadda? Xabad. Ma waxaa la odhanaya afarta la reebayo tee laga dhigi, tee iyo tee baa laga dhigi, waxaba waa la wada daadinaya. Haddii iminka mataqaanaa labadiina balood ay isku xigaanoo geed yaroo maasha Allah timirihii ku yaallo, xadka ayuu geed yaroo timirihii ku yaalla, dhinacan yaree xaggaaga soo xigta dee aday xalaal ku taho, waa dhinacaagii, laakiin geedka guntiisaa ballaadhan oo guntiisa dhinaca kalena xaggay xigtaa? Ninkii kale saaxiibkaabay xigtaa xaggiisii. Maxaynu nidhaahnaa? Ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam, waa inaad leedahay iyo inaadan lahayn. Ar maxaad ka yeeli markaa? Maxaynu samaynaa culimo? Ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam maxaynu samaynaa? Waar inaga daa geedkan ilaahay oo laga heshiiyo, labada reer ilaahay ku heshiiyaan, xaabadiisa iyo caleentiisa iyo midhihiisa iyo hadhkiisa iyo war horta ha laga heshiiye dee geedkan. Geedkan waa in laga heshiiyaa halkan ku yaalla, ilan dhinacna adaale, dhinacna adigu ma lihide. Ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam gulliba alxaaraam. Maanta baan saylada tegay oo ri yaroo ii joogtay guriga iyo xabad yaroo ay ah un baan isku xidhay, ri iyo ay un baan isku xidhay. Markaa sayladii un baan geeyo, waxaan idhi uun xaaji, anigu labada waan isku iibinayaa, war meye kala qaado, ridana qiimaheega waa la yaqaanaayo waa $100, aygana dee wax iibsada anagu garan mayne, bal horta kala qaad. May, anigu ma kala qaadayo, labadaa waan isku iibinaya. Maxaad isku iibinaysaa? Ayga iyo rida. Nin dee ridii u baahan ayay qasab ku noqotay inuu wada iibsado, qasab bay ku noqotay inuu wada iibsado. Markaasaa la yidhi ama wada iibso ama iska wada daa. Haye, waan wada iibsanayaaye imisaad iga siin buu yidhi. Riyaha waa la yaqaanaayo waa $100, waxaan kaa siinayaa $120 keen buu yidhi. Saw xataa lacagtii lama arkayo siday ugu kala qaybsan tahay. Boqolku yuu qaabilaya rida, 20-kuna yuu qaabilaya. Ma tafriiqu safqaynu samaynaa mise qaacidadii baa shaqaynaysa? Ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam. Sheekh, lacagtaasi waa wada xaaraan, iskaga wada tag, waa xalaal iyo xaaraan kulantay. Waxaa ka mid ah neefad leedahay iyo neefadan lahayn haddaad saylada wada geyso, neefad leedahay iyo neefadan adan lahayn haddaad saylada wada geyso, maxaa laga yeelaya? Ma tafriiqu safqaynu samayni mise qaaciidadan? Dee qaacidaynu haynaa, ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaaraam. Dukaanada qaar waa laga yaabaa meelaha qaar inay sameeyaan caagad biyaha dadka iibsataa iyo sigaar yarna raacso. Sheekh, may lagama yeelaye sigaar iyo biyo, war anu biyun baan rabaa, war daadiba haddaad doonto sigaarkano eeg annagu intaa u naga wada siiso. Sheekh, biyahaagii yaraa ka waran markaa? Biyihii yaraa dee sigaarka ma cabaysid, aduu biyuhun baad ujeedaa. Eeg, wuu ku diiday inuu intaa kaa siiyo. Daadi buu kuleeyahay sigaarka haddaad doonto. Qaacidaad haysaa, laakiin de meesha taalla ida ijtamaca alxalaal walxaraam quliba alxaraam. Waxaynu uga soconnaa alqawaacid alfiqhiya iyo walusuul alfiqhi, aad bay iskugu dhadhow yihiin, waana runtii cilmi u baahan ardaygu inuu si xeel dheer xeel dheer xeel dheer u barto. Kolka insha Allahu tacaala waxaan jeclaysan lahayn inaan intaa iskaga soo ururino cashirkeennan maanta ah, mabaadida aynu cashirkeenna berriya ka dhiganno. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.